Oo sidii ay u imaan jireen uma imaadaan, balse marka qaaray imaadaan. Laakiin midda aad iiga yaabisay oo ama kaaga igu ridda waxay tahay, sodohday wuxuu dhahay oo gabadha hooyadeed ah 24-ka saac horta guriga kama dhammaatuu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay gurigu waa guri iska weyn, saddex qol, musqul, jiko, kaala arag, yacni guri waasic iska ah. Qol waxaa noo yaaluu dhahay jiif, qol waxaa noo yaaluu dhahay yacni sariir canuga ay ku haysatoo kale, qol waa noo martiyuu dhahay, fadhiguna meel kaluu noo yaalaa oo aan qol ahayn. Marka gurigu waa guri saas isaga waasica. Wuxuu dhahay sodohday see u imaatuu dhahay, see usii socoto qolka jiifkay galeyhuu dhahay. Gabadhii way ka daba xaroone. Anigii waxay ila noqotuu dhahay dhaqan aan aad ula yaabay. Waxaa dhacdayuu dhahay marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goob Doon, waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin asxaabe, waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalada share ii dhahdaan, sidoo kalena muuqaalka like aa saartaan. Waxay laagtu iga caawinaysaa in muuqaalku uu dad badan gaaro. Marka haddana fala isgeliyo, sidoo kalena gruubada qaraabo qansax ha noqoto, kuwa ardayda iskula jiratiin, kuwa asxaabta, kuwa qaraabada, adigu meel walba oo gruub ah waxaan idinka codsanayaa, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, inaa muuqaalada iigu sheergaraysaan si 100,000 aan sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarno. Muuqaalkaana waxaan kaa codsanayaa inaa hore usii qaadatid oo aadan ka tegin si dad badan ay noogu soo biiraan. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa dee awooddii Ilaaha awood leh aad 90,000 igu soo gaarsiiseen inaa mar dhowna 100,000 oo subscribe u dabaaldegi doono. Walaalaha ila jecel oo mar walba iisoo qoro coming soon 100,000 oo subscribe, waxaan aaminsanahay dee idinkii intaasba i gaarsiiyey inaadan 10,000 iyo wax lamid iyo 9,000 inaydan u daahaynin. Marka waa idinkaga mahad celinayaa mar walbana taageeradiina, dhiirigelintiina. Lowma idinka aadan ahaa lahayn halkaan sooma fadhiisteen, ma daldalmeen, dad ma idiin soo bandhigeen. Waa idinkaga mahad celinayaa sida aad talooyinka igala qayb qaadataan, ii dhiirigelisaan, ii soo raadisiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaana uga mahad celinayaa qadaray in qalbiyadiina aan kasbado, qadaray in walaalo wanaagsan ay igu xirnaadaan. Dad yacni fara badan oo xun waxaa ka fiican shan xabo oo wanaagsan. Taasna farxaday ii tahay aniga, inkastoo aydan ila yarayn, haddana qiimaha iyo wanaagga iyo akhlaaqda dadka igu xiran aad ayay farxad iigu tahay. Waana idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin qiimeeyo, jisihiinana Ilaahay subxaana watacaala jannaha ka yeelo. Dadka hurhurda oo intii aan ka maqnaa janalka seexdana waxaan leeyahay soo toosa, dib waa usoo noqday. Waxaa laidinka rabaa dhiirigelintii walaalihiin aa garab taagnaydeen, sidoo kalena mar walba ducadii dadka ducada soo dalbado. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meesha uu ka dhiban yahay dhibkaha dheef ha ugu bedelo, Allaha ka dulqaado, wiil iyo gabarba. Ayaan dhaweyd gabaraa dhehaysay muraad ayaan leeyahay la iisoo duceey. Abaay, muraadkaaga oo aan macaasi lahayn Ilaahay kuu sahlo. Anagoo dhan waxa waaye adduunyo hamigeedaa nagu jiro, adduun iyo aakhiraba kuwii shaqaysta Ilaahay hanaga dhigo. Adduunyadan waa wax koobane, aakhirana kuwii u shaqaysta Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay kuwii jannada ku kulma hanaga dhigo. Adduunyadana qof walba hamiguu ka leeyahay, intii la noolyahay hami lagama dhammaadee. Qofkii owlaad raba owlaad Allah u siiyo, qofkii guur xalaal raba guur Allah siiyo, qofkii irsaaqadu ay cidhiiri ku tahay irsaaqad waasica Allah siiyo. Annaga dhan Ilaahay muraadkeena oo aan macaasi lahayn hanoo sahlo inshaa Allah biidni illah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nolol farxad leh inaad iigu wada noolaataan. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala markaa qisadeena ama muuqaalkeena, waxa aan uga hadli doono qisadan waxaa ila soo wadaagay Aadan. Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ku xiran janalkan. Waa waxaa haysta broblem, mashaakil uu kala furfuri layahay. Waa wiil dhalinyaro ah oo mar dhow guursaday. Wuxuu rabaa in tala aan ka siino arrintan ka cakiran. Wuxuu yiri ma rabo faamilkayga in aan xaaskayga brobleenka labadeena dhexdeena ah in aan yacni la wadaago. Inkastoo wuxuu yiri hooyaday ay aragtay, haddana wuxuu dhahay hooyaday waa qof gaaban, waa qof aanan dadka shu-uunahooda ama arrimahooda aanan gelin. Qisadaydu waxay ku bilaabatay, uu dhahay Aadan, aniga waxaan ahay, uu dhahay abaayo, Wiil qurba joog ah, wadanka waxaan ka tegayuu dhahay, ama faamilkayga hooyaday iyo aabbahay iga wadeen anigoo wiil aada u da'yar ah. Waxaan ka mid ahayuu dhahay dadka qurbaha ku dhalan gaaray, macnaha muddo qurbaha ku noolaa. Waxaa dhacdayuu dhahay in muddaa markaa qurbaha ku noolaa waxbaan ku bartay, waan shaqaystay. Markii aan soo gaaray dee xilligii nin walba uu markuu madaxa soo qaado uu guur ku hamin lahaa, waxaa aniga hoosta ka xariiqay in aanan qurbaha ku guursanin, sababtoo ah waxaa badan uu dhahay mashaakilka way jiraan uu dhahay, gabdho wanaagsan, xaasas yacni wanaagsan noqdo. Haddana markii loo fiiriyo uu dhahay sidoo kale waxaa jira faamilo aada problem yacni aan la soo koobi karin qurbaha ku haysto, kuwa isxiro, kuwa booliska isugu waco, kuwa isdhibaateeyo isdilo, kuwa ilmihii gaala ka qaataan. Wax badan ayaan goobjoog usoo ahaayuu dhahay. Marka waxaan go-aansadayuu dhahay inaan dhulkaygii aan ka dhashay iyo hooyo iyo gabdhihii wanwanaagsanaa ee diinta iyo akhlaaqda weli ku hoos nool, weli wadankii hooyo ku nool, inaan gabar kasoo guursado. Waxaan tagayuu dhahay dalkii hooyo 2019-ka, aniga iyo faamilkayga. Hooyaday waxaan ku iriyuu dhaha, hooyo, waxaan rabaa gabar wadanka aanan weligeed meel uga bixin oo Soomaaliya ku nool inaan guursado. Sidii ayaa hooyo iyo walaalahay aan isku soo raacnay, qaab dalxiisa iyagu usoo baxeen u dhahay, laakiin aniga inaan xaas wadankii ku samaysto, halkaas deganaado, adigu sanad nuskii soo joogo, gabar wanaagsan markaas soo helo, meesha aan uga soo tagto oo aan kusoo ogaado ilaa Ilaahay caloosha uu canug iiga geliyo hadduu Ilaahay isiiyo ayaa go-aankaygu ahaa. Waa soo baxay uu dhahay, wadankiiyaan tagay 2019-kii. Gabdho badan ayaan baarbaarayuu dhahay. Nin guurdoonaan ahaa, nin ma aanan ahayn uu dhahay, shukaansi iyo haasaawo iyo waqti lumis raba ma aanan ahayn. Gabaraan waxaan wada sheekaysanayuu dhahay, horta gabdho badan badan ayaan wada aan arkay uu dhahay, la sheekaystay. Waxaa calaf ii galayuu dhahay gabar gabdhihii kamid aheyd. Gabadhaas waxaan ku doortay uu dhahay waxay ahayd gabar aada u xijaaban, jaamiciyad ah, aqoon leh, kaala arag ah. Laakiin wuxuu dhahay adigoo wax ka cararaysid ayaa haddana waxaa laga yaabaa, anigoo wuxuu dhahay masalan Yurub oo dhan uga soo hayaamay, dhaqan wanaagsan gabar leh inaan guursado darteed ayaa haddana waxaan la kulmay uu dhahay dhaqan aan aad ula yaabay, dhaqan aanba kala gara waayey, ilaa aan go-aansaday in aan bal inaan qaldanahay iyo inaan saxanahay bal aan bulshada kugu xiran. Waan arkaayo dha channelkaaga waa ku xiranahay, gabdho iyo wiilalba commentiyadiina waa aqriyaa, in aan bal bulshada ilaan wadar iyo waaxidaa la dhahayaa waalane, ma anaa qaldan mise waa laga qaldan yahay, bal inaa ogaado. Gabadhii wuxuu dhahay waan guursaday, wax walba oo iga dalbatay ilaa aan ka ahayn inaa hoosta kala xariiqay inaanan qurbo u wadaynin ayaa ani ayada isla go-aansanay. Waan aqal galnay uu dhahay, gabar kaala aragay ii noqotay. Sidoo kale jaamacaday dhiganaysuu dhahay. Jaamacadda waxaan dhahay waad sii wada kartaa, wax barboleena ma lahan, haddii aan toddobada ka baxnaba jaamacadaada xataa waa aadi kartaa, wax culeysa igu haysid ma lahan. Beri haddaa wax baratid ilmahayga u baratay, hooyo aqoon-yahanada ii noqonaysaa, soo marka anaa kaa bixinaya waxbarashada. Sidii ayay gabadhii wax ku baranaysay. Wuxuu dhahay sanad nuskiis ayaan la joogay, aroos uurlahay ii noqotay, wiilay ii dhashayuu dhahay. Aniga waan laabtay markii ay adigu 6 bil camal aheydba waa aan laabtay, qurbihiyaan ku laabtayuu dhahay. Xiriirkeenii kaala araguu iska ahaa, wax brobleena ma aysan jirin, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay uu dhahay hooyaday iyo walaalahay oo awal wadanka dalxiis u aaday ayaa wadankii ka helay uu dhahay. Sidii ayay gabadhii aniga aan guursaday agteeda u degeen. Gabadhana waxaa dejiyey uu dhahay guriga hooyada iyo milki aan anaga u leenahay, guri ka agdhow oo ijaar ah. So wuxuu dhahay familkii way isku dhawaadeen. Anigana waxaan dhahay gabadha la iiga warqabo, gabadha hadday canug ii dhashay, yacni markaas ay hooyo iyo guriga isku dhawaanayaan labada guri, hooyo iyo markaas yacni ganaa xaaskii inta guuriyey ayaan hooyo iyo agdejiyey uu dhahay. Marka wuxuu dhahay dee faamilkii way iska warqabaan. In badan waxaa isoo gaartay uu dhahay gabadhan ina adeer ha dhihin, ina abtile ha dhihin, maxaa la dhahaa isha qaraabo qansax ha dhihin, niman leh inay gurigay kusii qulqulayan. Markaa gabadhi weydiiyo, adeerkeeyaa dhalay, abtigeeyaa dhalay, kanaa dhalay, in un la dhahaayo. Arrintii xoogaa aniga waxay igu beertay uu dhahay wax aanan ka helin, waxay igu beertay uu dhahay cabsi, because dhaqamada noocaasa maanan aqoonin. Gabadhan diin iyo akhlaaq iyo asturnaanaan ku raacay uu dhahay. Kabacdi waxaan dhahay nin ragaa tahay, Inaad go'aan yacni xaaskaaga hadal walaalaha iyo ay kuusoo sheegeen, hooyaday kumaysan jirin, walaalahay waayuu dhahay, oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Xaaskaaga ha ula duulin, waxba ha dhihin, bes korle ka weydii waxyaabaha dadka guriga imaanaya iyo waxaas bes. Qof yacni aanan u duuleynin sida in war loo sheego dacwo laga yahay camal iskamaanan dhigin. Adigu markii dambe wuxuu dhahay Aadan, waxaan go'aansaday inaad dalkii hooyo aan ku laabto oo xaaskayga waxa laga sheegaayo ma ayadaa qaldan, ma walaalahay waxay sheegayaana wax kama jiraana, inaan bal soo arko. Wuxuu dhahay dhaqan aan aad ula yaabay ayaa markii aan laabtay aan arkayuu dhahay. Wuxuu dhahay markii aan xaafadii tegay oo gurigaygii ku degtay, aad ayay xaaskaygii ii soo dhaweysay, jawi kaala aragay igu soo dhaweysay. Waxaa dhacdayuu dhahay markaa ina adeer iyo ina abtigii la sheegayo horta way hakadeen oo sidii ay u imaan jireen uma imaadaan, balse marka qaaray imaadaan. Laakiin midda aad iiga yaabisay oo ama kaaga igu ridda waxay tahay sodohday, wuxuu dhahay, oo gabadha hooyadeed ah 24-ka saac horta guriga kama dhammaatuu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay gurigu waa guri iska weyn, saddex qol, musqul, jiko, kaala arag, yacni guri waasic iska ah. Qol waxaa noo yaaluu dhahay jiif, qol waxaa noo yaaluu dhahay yacni sariir canuga ay ku haysatoo kale, qol waa noo martiyuu dhahay, fadhiguna meel kaluu noo yaalaa oo aan qol ahayn. Marka gurigu waa guri saas isaga waasica. Wuxuu dhahay sodohday see u imaatuu dhahay, see usii socoto qolka jiifkay galeyhuu dhahay. Gabadhii way ka daba xaroone. Anigii waxay ila noqotuu dhahay dhaqan aan aad ula yaabay. Waxaa dhacdayuu dhahay marka anoo in badan la yaaban ayaan gabadha waxaan ku dhahay uu dhahay abaayo, sidoo kale walaalaheedaa la galayuu dhahay qolkii hooyadii, walaalaheed ayadii qolka jiifkaa la galaa. Anigii wuxuu dhahay fadhigaan fadhiyaa, meel lagu sheekaysto gurigii lagama weynin, qolka jiifkaa laisku aruurinaa. Maalinaa marka si aad u deganaa waxaan ku dhahay qolka jiifka waa qol sakuurad ah, xoogaa xushmad la'aan waaye in walaalaha iyo hooyada iyo macnaha maanta in qolkii galaan ani ceebaan u arkaa. Gabadhii afkay goosatay, haa saddex nicebaa tahay, dadkayga ma rabtid, qolka jiifka maxay ka cunayaan, alaabtaa lamay aruursanayaan ay dhahduu dhahay. Aniga waan yaabayuu dhahay. Taa waxaa iigu soo xigtayuu dhahay wiilal, kan ina adeer waa, kan ina abti waa, yacni wuxuu dhahay dad iska qulqulaayo unbaa iska socduu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay gabadhii oo dhan waa gabar isbedeshay, farxaddii iyo jacaylkii iyo reereyntii oo dhan waan ka arki la'ahay. Wuxuu dhahay canugii noo dhashay hooyadeeda joogta ayay waxay leedahay dhahay kaale hebelow xafaayadda ka bedel, ayadii oo guriga joogta oo waxba aanan qabanaynin. Anigii dulqaadaan isdhahaa reerkaaga broblem iyo tashwiisha ku furin. Maalinkii dambe hooyaday joogto ayay waxay tiri waryaha Aadan kaalay canuga xafaayadda ka bedel. Hooyaday wuxuu dhahay waa dadka aanan hadlin, aada u afgaaban. Marka markii xaafadii aan tagnay si oo yacni ayadoo aanan rabin inay iweydiiso ayay tiri hooy dhaqankan arkaayo maxaa waaye, mar walba dhaqankiina saas miyaa? Because gabar sodohdeed markay gurigii soo gelayso, yacni sodohdeed meeshay ka xishoo laheed, wiilkeeda ku og xushmeyn laheed, waryaa kaale xafaayadda ka bedel. Ani dhaqan qariibuu ila noqduu dhahay, inkastoo qurbo aan kusoo koray haddana dhaqanka noocaasa ma arkinuu dhahay. Marka ma anaa qaldan? Midda kale sodohday 24-ka saac wuxuu dhahay guriga ay joogto qolka jiifka, wuxuu dhahay saas hadda anigu uga soo kaco sidiisaasuu isku dhex yaalo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa uu dhahay musqusha anoo ku jira oo rabo qolkii inta ku laabto inaa ku dhar bedeshto, in wuxuu dhahay sodohdii ee qolkii ku jirto in cunto loogu geynayo. Marka qaar qol fadhiyaan qabnaa, qol martiyaan qabnaa. Gabadhii wuxuu dhahay haddaa la hadla afka igoosane, aadaan ula yaabayuu dhahay ama kaaga ila noqotay. Markii dambe waxaan arkayuu dhahay channelkaaga zaa'id inay u daawanayso. Markaasaa waxaan ku dhahay in badanaa arrintii ka hadalnay abaay, ma anaa qaldan? Aniga dhaqanka aan qurbo dhan naag uga soo go'ay waxay tahay inaan gabar dhaqan wanaagsan aan guursado, adigana dhaqankan ugu xunaan kaa arkaa. Hooyada abaay macaanto ceeb waaye inay qolkeena jiifka mar walba gasho, walaalaha inay galaan, wiilasha in adeerada ah inaad macnihi qof ajnabiya kala tihiin iska xafidid waaye. Marka waxaan go'aansanay uu dhahay bal labadeena ninkii qaldan inaan channelkaaga ayaanay usoo bandhigno. Haddaa ani qaldanahay in qalad kale isaaro, hadday ayada qaldan tahana gabdho iyo wiilal saa iskula jirtiin inaa ayada qalad ka saartiin. Aniga ma rabuu dhahay faamilkayga in problemka xaaskayga aan u sheego, waxaasoo kale wuxuu dhahay ceebaan u arkaa. Hadda kooraa waxaa dhacday Gabar ayaan daris ahayn. Gabadhaan rabaa maadaama ayadana ay rabto in talada dhankeedana hadday qaldantaa la siiyo, wiilkan hadduu qaldan yahay isaga qaladkiisa la siiyo. Hadda ka horaa gabar waxaa guursaday wiil oo wadamadan Afrika ka imaaday. Sheekadoodan sheeko u agdhowaa. Markuu guursaday gabadhii, intuu ninkeeda joogo qof bini aadan oosan ku neefla ah guriga soomaysan geli jirin. Wiilkii markuu baxay, kan ina adeerkay waaye, kan ina abtigay waaye, kan abootadeeyaa dhashi, kan aadoogayaa dhali, yacni hooyadeed iyo aabaheed waxaysan dhalin aa gurigii kusoo qulqulaayo. Sodohdeeda u agdhow. Sheekadii aaday u dhibsatay. Wiilkii ayay waxay saartay pressure ah gabadhan inay dhaqan xun tahay, inay 24-ka saac niman ajnabiya ay guriga keensanayso oo ilma adeer waaye, ina abti waaye ay leedahay. Aniga sheekadii waa la yaaba. Gabadhii darisaanahay waxaan ku dhahay, "Abaayooy, adiga soo xaas la qaba ma tihid? Adigoo zaa'id u xijaabnayna nima kuu imaanayaan. Midda kale, ninkaaga wuu maqan yahay, kan ina adeer waa, kan ina abti waa, kan waayaa isnaqaa jirne, waxaan mustaqbalkaaga ha ku weynin." Aniga waxay tiri, "Abaayo, dadkayga tolkayga maanjaraaya," tiri, "dadkan tolkayga waaye." Adigu markii dambe waxaa dhacday sodohdii gabadhan sodohdeed ahayd, sheekada idiin sheegayo, in wiilkeedii cadaadis ay saarto gabadhii. Wiilkii waxay u dhashay gabar asoo maqan. Ilaa maaheer waxaa la gaarsiiyey wiilkii gabadhii in asagoo soo noqday safar ka yimid airportka inuu ku furo. Midda kale, gabadhii ay dhashay waxaa la yiri, "Anaga maba dhalinba," because gabadhaas gabar xun maysan ahayn inta ani ka aqaano, laakiinse waxaasoo dhan u keenay dhaqan xumada. Abaaya, marka haddii lagu guursado qof, horta haddaan lagu guursan iyo haddii lagu guursadaba, aniga ina adeerka waa nin iga ajnabi ah, ina abtigay waa nin iga ajnabi ah. Midda kale, xaas markaa tahay waa inaa in ka badan markaa gabadha tahay aa sii dhowrsanaatid. Waxyaabahan aa ku dhaqmaysa dhan waa qalad. Hooyada qolkaaga jiifka inay galgasho waa ceeb. Dabcan waxaa dareemaya inaa kala dhaqantihiin oo difference uu dhaqamadiina ku jiro, oo dadka qaar ay waxaas caadi la tahay, laakiin aniga ka ayaan ahaan waxaasoo kale ceebay ila tahay. Hadduu wiilkii maqan yaho kale waa caadi, hooyadaa qolkaaga jiifka way geli kartaa mararka qaar, laakiin markasto ma ila qurux badno. Waa inay hooyadu dhowrsanaato, waa inay wiilkan ay sodohda u tahay iska ilaaliso. Taas adigaa qaladka kugu saaraya. Midda kale, ninkaaga hooyadii soo joogto, hooyadaha joogto, inaa xafaayad u dirtid waa ceeb. Ayaan dhaweeda waxaan kasoo hadlay gabaray, haddaa rabtid ninkaaga inuu ilmaha kaa caawiyo, canugoo nadiifa u dhiibo, xafaayadda ka bedel. Gabadhaa waxay igu soo qortay, "Maxaa xafaayadda uga bedela? Isagaa ka bedelaye." Aniga dhaqankaas yacni haddaa xanuunsanaha, yes, canuga aabiis xafaayadda wuu ka bedelana. Haddaa maqanaha, yes, laakiin anigoo jooga oo caafimaad qabo, xafaayad inuu xaajigayga canuga iiga bedelo, ani waxaas kulley wax ila fiican ma ila ahan. Qofaana shaqo ku mashquulsanen, waxba ku mashquulsanen, adaa hooyo ah, adiga ay kuu sahlantahay inay canugaaga xafaayad ka bedelatid, haddaana mashquul jirin, haddaana jiro jirin, haddaana bannaan jirin. Marka gabadhaas ii soo qorto, "Abaay, hadduu kaaga bedelo, Allah kuu barakeey." Ani laakiin dhaqankaas ma lihi. Ani markaa qofka talada la siinaayana waxaa ani ku dhaqmi lahaa unbaa siinayaa. Marka abaayadan mar aan usoo jeestay, abaaya, waxaasoo kale waa ceeb. Wiilkan ku jecel, ku wanaajinaayo, akhlaaqdii iyo sharaftii iyo dhaqankii uu shala kugu soo raacay ha dhaamin, ha duleynin. Qolka jiifka hooyada afaraadka sax ay gelinaysidna waa ceeb. Qol martiyaa jiro, qol kalaa jiruu dhahay, fadhiyaa jiruu dhahay, meelahaas geli, cunto kusii, qolka waa sakuurad, waa ceeb. Dadka qaar, ani dhaqan ahaan xaqiiqatan qol jiif iska daaye, waxaa laga yaabaa gabadheeda dhalatay haddii sanado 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 la qabo, anigoo sodoh aanan yacni u ahayn, walaashay qolkeeda jiifka kuma degdegayo xaqiiqatan, sababtoo ah ceebaa u arkaa inaa walaashay qolkeeda jiifka u degdego. Laakiin dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Dabcan dadkan way kala dhaqan duwan yihiin. Idinkana wixii tala ah soo siiya. Ay sodoh wuxuu yiri wiilka 24-ka saac qolka jiifka joogtaa, gabadhii way iga mashquulisay. Midda kale, ayadoo joogtaa lileeyahay xafaayadda ka bedel, ina adeerkayaa dhali meelow ii jooga, ina abtigay waay meelow ii jooga. Dhaqamo aan la yaabay la yaabay aan gabadhaydii ku arkuu dhahay, isbedel ayadii oo dhan. Biyo wuxuu dhahay, yani daadkaa badanna wuu ku qaadaa, gabadhan in la iga wada jeediyo, iyada dhan laga awood badiyaan dareemayuu dhahay. Marka lasoo taliya, ayadana way idin dhegeysanee. Halkaasaan jeclahay anigana wixii taladeyda inaan kusoo koobe. Idinkana waa rajeynaya inaa qaybta commentiga way akhrisanayaan ugu soo jeedisiin. Wasalaamu calaykum